Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa buu dhahay, cid maanta igu qasbayso ama wax maanta igu kalifayo inaan dhaarto ma jiro dhahay. Laakiinse qof kasta imaqlaaya fariinteeda, laakiin qof kasta waxaan u wadaa uu dhahay channelkaada ku jiro fariin Alle xaggiisa ka timid ayaan u wadaa uu dhahay, fariintaas iga gaarsiiy uu dhahay. Adigana Ilaahay baan kugu dhaashay, qisadeydaas wuxuu i dhahay gudbi, aniga way ii anfacday, ummad badan inay anfacdo ayaa laga yaabaa. Laakiinse wuxuu igu daray waxa iga qosolsii waxa waaye, waxa iga qosolsii waxa waaye, laakiinse wuxuu dhahay waxaan aniga sameeyey cid samayn karta haba yaraatee ma jirto uu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay saaxiibow, kalsoonida intaan la eg xagee ka keentaan dhahay. Markaasaa waxa uu i dhahay adigaba ummadda u sheeg uu dhahay, buug iyo qalin ha soo qaataano, taariikhda fiidiyowga aad gudbinaysid, aad yacni aad gaarsiinaysid ummad aad gaarsiinaysid ha qortaano, waxaan aniga sameeyey ha sameeyaano. Kabacdi qof aniga camal oo kale ah, qof aniga ila mid ah ayaa kula soo hadli doono barnaamijka aniga hadeertaan aan kuu sheegi rabo kasii cajab badan uu kuu sheegi doono. Markaasaa waxaan dhahay warniyahow, yacni waxyaab lahaa wadaaga anaaba dhararooye, waaba sugi la ahaye, barnaamijka noo soo gudbi aan dhahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin aamiin aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan idin soo jeedinayaa maanta video aniga iga fajiciyey amaba aad iyo aad iga yaabiyey. Marna waa ku qoslaa xaqiiqdii, marna waan la yaabaa. Dhegaystayaal ka mid ah dhegaystayaashayda amaba dhegaystayaal ka mid ah channelkeena Sheekh Riimi Channel, yani ama daawadayaal hadba sidii la rabo hala dhehee, ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay Sheekh Riimiyow, bahalkii WhatsApp maa leedahay ayuu dhahay. Waa ka cudur daartay, waxaan dhahay maya, WhatsApp ma lihi aan dhahay. Awal waa lahaan jiray, laakiinse fariimihii ayaa igu batay, qaab aan magaranaysaa uga jawaabo iyo qaab kale ayaan fahmi waayey. Laakiin insha Allah waxaan dhahay mar dhow ayaan rabaa inaan samaysto. Sidaas daraaddeed qofkii ii baahan teleefonkeyga yariiska ah unbuu yacni igala soo xiriiraya ayaan dhahay. Markaasuu wuxuu leeyahay horta falilaahi alxamd, maanta Ilaahay mahadiis waxay tahay uu dhahay, ma joogiyo dhahay dibadda, dalka ayaan joogaa, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaan kasoo hadlayaa. Wuxuu i dhahay Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa buu dhahay, cid maanta igu qasbayso ama wax maanta igu kalifayo inaan dhaarto ma jiro dhahay. Laakiin qof kasta waxaan u wadaa uu dhahay channelkaada ku jiro fariin Alle xaggiisa ka timid ayaan u wadaa uu dhahay, fariintaas iga gaarsiiy uu dhahay. Adigana Ilaahay baan kugu dhaashay, qisadeydaas wuxuu i dhahay gudbi, aniga way ii anfacday, ummad badan inay anfacdo ayaa laga yaabaa. Laakiinse wuxuu igu daray waxa iga qosolsii waxa waaye, waxa iga qosolsii waxa waaye, laakiinse wuxuu dhahay waxaan aniga sameeyey cid samayn karta haba yaraatee ma jirto uu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay saaxiibow, kalsoonida intaan la eg xagee ka keentaan dhahay. Markaasaa waxa uu i dhahay adigaba ummadda u sheeg uu dhahay, buug iyo qalin ha soo qaataano, taariikhda fiidiyowga aad gudbinaysid, aad yacni aad gaarsiinaysid ummad aad gaarsiinaysid ha qortaano, waxaan aniga sameeyey ha sameeyaano. Kabacdi qof aniga camal oo kale ah, qof aniga ila mid ah ayaa kula soo hadli doono barnaamijka aniga hadeertaan aan kuu sheegi rabo Kasii cajab badan uu kuu sheegi doono. Markaasaa waxaan dhahay, warniyahow, yacni waxyaab lahaa wadaayo, anaaba dhararooye, waaba sugi la ahaye, barnaamijka noo soo gudbi aan dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, ma aha, uu dhahay, dikri saan la yeelaayo ma aha, waxaan saan dheh, waxaan intaan akhri, meel wax la akhrinayo maaha, uu dhahay, dikrina ma aha, laakiinse wuxuu dhahay waa wax la samaynayo, waa ficil la samaynayo, cid maanta adduunka ku noolna aan samayn karin. Markaas waa la yaabay markuu i dhahay cid maanta adduunka ku nool aan samayn karin. Markuu dhahay waan la yaabay, qofka kula hadlooyo bani aadan miya mise yacni qof caynkee waaye ayaan isdhahay. Markaasuu wuxuu raacsiiyey ilaa man raxima Allah. Markaasaan qaboobay, waan ogaaday wax la samayn karo inay yihiin. Marba haddii la dhaho qof samayn kara ma jirto, haddii la dhaho ilaa man raxima Allah, haddii la dhaho waa la samayn karaa ayaa meesha ay ka caddahay oo mustaxiil ma aha. Calaa ayi xaal, wuxuu dhahay warqad ha soo qaataano iyo qalinkood, buug iyo qalin ha soo qaataano dhahay, ha qortaano. Maalinkaas ay bilaabay, maalinkan ay dhegaysteen, ii sheeg adiga, hadday bilaabayaan ha bilaabaan dhahay, taariikhdan ha qortaano, kabacdi war ayaan ka rabaa. Waayahay, waxaan dhahay, saaxiibow, warkaaga awalkii hore anoo xanuunsan, anoo u xanuunsan waaye markuu iisoo gudbinayo aan kasoo gudbiye ma lahayn, maanta oo dhan ii sheeg sheekada, waan la yaabanaa. Markuu ii sheegay aniga ayay saamaysaybo. Asxaabteyda, waxaan idiin sheegayaa wax culus ma aha, laakiinse waa siduu sheegaye, qof kasto ma samayn karo. Waan kuu soo gudbin doonaa, adiga ayaab ila ogaan doontid in la samayn karo iyo in kale. Wuxuu dhahay barnaamijkan horta intaan kuu soo gudbinin, wuxuu dhahay waanba ilaawey, hadduu ku soo gaaro aadna ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saara, gambayalkana furta. Haddii aad nagu cusub tahayna hadda inagu soo biir oo liketana saaro, liketana saar, subscribe-na saaro, gambayalkana furo oo rukumo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Wuxuu dhahay marka wadaadkii, aniga asxaabtada ayaan ka mid ahay oo ku daawada, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaan kaa daawadaa, waan kula socdaa. Maalin maalmaha ka mid ah fiidiyoyaasha aniga oo daawanayo ayaa waxaad sheegtay qiso cajiib ah. Dabcan qisadaasna iguma cusba oo masaajidada ayaan ka maqli jiray. Aniga ma xasuusto qisada xilligaan soo gudbiyey, ma garanaysaa, wax markaan dhigo ayaa iigu dambeysa aniga. Wuxuu i dhahay marka, laakiin waxaan ka fahmi karaa inaan sheego, waxaan ku xasuustaa qisadii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, qof asxaabta ka mid ah dhahay ahluljanno waaye, qof ahlujanno inta kasoo galaayo, qofaa soo gala iska caadi ah, haddana maalin kale saas. Asxaabta mid ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ahaa ayaan jeclahay, ayaa dabagal ku sameeyey. Qofkii markuu dabagal ku sameeyey oo yacni ma garanaysaa, wuxuu ogaaday sida dadka u soomaan leh inuu u soomo, sida dadka u tukadaan leh inuu u tukado, sida dadka qur'aan u akhristaan leh inuu akhristo, camal dheeri ah oo janno lagu kasbadaahi inuuna sameyneynin, oo xitaa iyagaba inay ka ii sheeg adiga ka camal badan yihiin ayay soo ogaadeen, ay soo iktishaafeen. Isaga markii dambe la weydiiyey, wuxuu dhahay, niyow, saasaan maqalnay, waana ku dabagalnay, wax ma garanaysaaye iska caadi ahna ayaan ka aragnay, waxa adiga heerkaas aad ku gaartay maxay tahay? Ma ogiyow dhahay, laakiinse weligay qof bani aadam ah habeenkii markaan seexanayo, qof bani aadam ah qalbigayga anigoo wax ugu haayo ma aanan seexanin ayuu dhahay. Haa, Cabdullahi ibn Cumar isaga markii isdhiibay wuxuu dhahay tan aan la samayn karin taas ayuu dhahay. Marka tan adiga aad nagaga pointiga meesha aad nagaga heshay waa halkaasuu dhahay. Marka markaad iisoo gudbisay hadda korna ani aan maqlayay, wuxuu dhahay marka maxaa kuu diidiyou dhahay, isaga dhahay maxaa kuu diiday in aan sameeyo? Saxaabigaasi wuxuu jannada ku kasbaday, ilaan jannada nebiga Ilaahay wuxuu inoo sheegay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiga ayaa sheegay qofkan jannada gala Ilaahay xaggiisa ayay ka imaanaysaa. Ilaahay ayaa usoo khabaraya nebiga, wuxuu leeyahay nebiyow qofkan ahlu janno waaye ee u sheeg. Sidaas ayaa ma garanaysaa nebigu uu ku sheegaa. Ilaahay fowqa sabci samaawaat qofkan ahlu janno waaye soo dhahay, camalkan le uu ku dhahay.
Adiga marka maxaa kuu diiday uu dhahay. Marka aniga waxaa igu wareegsan uu dhahay, aniga waxaa igu wareegsan wax dadka dhan aanan ku dhicin ayaa igu dhacay uu dhahay. Waxaan isku borogaraameyey, Allah subxaana wa tacaala i garansiiyey, haddii saxaabigaasi wuxuu sameeyey ani aan sameeyo inuu Ilaahay faraj weyn ii furaayo ayaan magaranaysaye yaqiinsaday uu dhahay. Walaalayaal, Soomaalida waad ogsoontihiin, qof kasto waxbaa kusoo xayran, mashaakilaad ayaa ku furan, dad ayaana u kasbay amaba u sabab ahaa. Qaar waa la sixray, kii oo ku sixray adigoo og amaba laguu sheegay amaba dareentay amaba Ilaahay ku ogeysiiyey, saad ku cafisaahi way adag tahay. Qaarkood dad baa laga dilay, dhiig baa laga galay, qaarkood xoolaa laga dhacay, dhul iyo magaran hanti maguurtaa iyo dahab waxay rabaan ha ahaadaane. Ii sheeg adiga, qaarkoodna reerkooda la kala geeyey oo magaranaysaye. Ii sheeg adiga, qaarkoodna yacni Soomaalidu waa wada kurba miran, waa wada mashaakil miran, baxar miran waaye. Marka qalbigaaga waxyaabahaas adigoo og inaad saamaxdaahi qof kasta kuma dhaco. Waa wiilka wuxuu sheegay, wiilka yacni ninkan islaameed wuxuu sheegay waaba runtiis, cid ku dhacayso oo ku dhiiranayso maba lahabo, isagoon wax ka qaadi karin. Fiiriya, qofkii ku yacni ku xumeeyey adigoon wax ka qaadi karin, waxna ka taraynin, cuqdad ayaad u haysaa, isma salaantaan, iskama war iska dhaafay dad oo dhibaato kuu geystay, dadkii isla dhashay qaraabada ahaa isma arki karaan. Meeqo qofood ayaa magaranaysaa walaalo ah kala irdhaysan, kala yacni magaranaysaa isdagaalsan, magaran aan isla hadlayn, xitaa salaanta islaamka aan iska qaadaynin. Wax badan ayaa jiro, dad kale iskaba dhaafbo. Marka ani waxaan aad u la yaabay ninkan dhibaatada ku dhacday waxa uu sameeyeybo, dhibaatada ku dhacday oo haddana uu saamaxay ayaan la yaabay, iyo waxa uu markii dambe uu heli doono. Fiidiyowga xilligan soo geliyey ma aqaano aniga, fiidiyowgaas xilliguu iga dhageystay oo iga daawaday ma aqaano, laakiin Ilaahay ayaa wax la doonay qofkaasi. Qof Ilaahay wax la doonay ayuu ahaa, risaale xag Alle ka timid oo anigana aan iska dhahay, aan isdhahay asxaabtaada ha ku daawadaano, wixii ka faa'iidaysanayo ha ka faa'iidaysto aan iska dhahay, ayaa Ilaahay risaalo uu uga dhigay uu ku daydo. Xadiis waay, axaadiis saxiixa waay, waxaan aniga aan sheegay xadiis saxiixa waaye. Isagana wuxuu igu markhaati kacay inuu masaajidada uu ka maqli jiray, laakiin uusan ku dhaqmi jirin. Uu ku dhaqmay ilaa markii aniga aan soo gudbiyey iyo qaabkaan u soo gudbiyey. Fideogaas ma xasuusto, laakiin insha Allah waa heli doonaa, waana raadin doonaa si aan markaasi aan halkan idin soo saaro waqtigii uu ahaay biidni Illaahi alkariim. Almuhim, wiilkii ninkii islaameed wuxuu dhahay 7 caruur ah ayaan leeyahay uu dhahay, hal naag keli ah ayaan qabay, waxaan ka shaqaystaa uu dhahay beeraha dadow ayaan ka shaqaystaa, waan xamaali ayaan ahay uu dhahay, waan xamaalaa, beerihii ayaan ka shaqeeyaa, ummadda markay jiifaan alasaydii dhaxantaas ayaa igu dhacdo, beerihii ayaan ku kalahaa, ummadda cream iyo waxay isticmaalaan ma aqaaniyo, lugahooda waa liishow dhahay, balse aniga lugahayga way dildilacsan yihiin. Noloshaas anigoo ku jiro, canuga iigu weyn waa 16 sano ayuu jiraa uu dhahay, waana wiil. Canugta iigu yarna waxay jirtaa 3 sano. Ilmahayga aad bay isugu xigxigaan uu dhahay, 16 ilaa iyo 3 sano. Saacaddan mid kale ayaa ka dambeyn lahaa, laakiin dhibka i haysta sababkiisa ayaa ma garanaysaaye ilmahayga yacni gabadhayda u yar 3 sano ay u jirtaa, balse wuxuu dhahay gabadhayda canug ayaa ka yar, aniga ma dhalin buu dhahay, laakiin aniga ma dhalin. Qisada meeshay ka bilaabanaysaa meeshaan ay tahay. Allahu akbar. Ilmahayga iyagoo saas ah wax dugsi qur'aan dhiganaya ma laha, maxaa yeelay wixii aan soo helo waxay ku eg yihiin dabka. Ilmahayga markay ummadda kale ay iidayaan iyagoo aabbahooda nool ma iidaan buu dhahay, ilmo agoon ayaa iido, ilmahayga ma iidaan, ilmahayga wax ma bartaan. Waxaan aniga u ahayn ma aqaan, keli ah waxaan leeyahay yay kugu gaajoonin. Waxaan ka baqi jiray aakhiro markaad dhimato Ama ilmahan lagaa weydiiyaa. Mar kasta Ilaahay waxaan weydiisan jiray inuu faraj uu ii furo, laakiin ducadeyda Ilaahay muu aqbali jirin. Maxaa dhacay, Sheekh Riimiyow? Asxaabay, idinkana maxaa dhacay? Maxaa meeshaan ka dhacay? Ninkan saan uu u hadlaayo, canuga canugtayda ka yar anima dhalin uu leeyahay, naagtii miyuu qabaa mise way kala tageen? Dhegaysa marka qisada waxay ka bilaabanaysaa. Wuxuu yidhi sidan: muddo 3 sano laga joogo, ayuu dhahay, ayaa waxaa i helay qoom la yidhaahdo takfiir. Ilmihii saas aan ugu jihaadayey, ugu rafanayey iyo hooyadooda, takfiir ayaa iga tashkiilistay buu dhahay. Takfiir ayay noqotay gabadhii. Alasaydiyaan baxaa buu dhahay, 6 saacna waan imaadaa, wixii aan haayo ayaa dab loo shidaa iyagoon quraacayn. Haddii ay quraacdeenna waxaa laga yaabaa gaxwo ama ma garanaysaa shaahi keliya inay cabeen, amaba moos ceeriin ah inay cunaan ayaa laga yaabaa. Laakiinse ii sheekadii qadada ayaa dabka loo saaraa, habeenkiina way casheeyaan, falilaahi alxamd. Aniga lama qadeeyow dhahay. Gaajadii aan ku baxay, haddii meelahaasi wax aan ku arko ayaan wax cunaa, haddii kalente maba cunibo. Masaajidka ayaan seexdaa u dhahay, ilaa iyo duur markaan tukado xaggaan iska seexdaa, casaraan soo kacaa, waa tukadaa, magaalkeygaasaan galaa. Sidii ma garanaysaaye qof dadka meelaha fafariistaanna ma ihi, waa soo baxaa, banaanadaas iska socdaa. Allah subxana watacaala ayaan baryaa inuu Ilaahay nolosheeda wax ka bedelo, ilmahan yani mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda uu meel uu iga saaro. Sidaasaan ahaan jiray. Ilmihii shaydaan ayaa u yimid, ilmihii qoom kale ayaa u yimid, ilmihii iyo hooyadooda waa la iga masaafaystay buu dhahay, waa la iga gediyey. Markaan imaado guriga, islaantii oo iga xijaabanaysa ayaan arkay. Waxay dhahday uu dhahay, muddaa wax la barayay aniga ma ogey. Markaan waa markii la dhahay baraa'ada ka qaado, marka la dhaha baraa'ada ka qaado, marka lasoo dhahay waaye, aniga ma ogi uu dhahay. Gabadh way iga xijaabanaysaa le, dadna ma kula socdaane, gabadhaan kaa xijaabanayso maxaa waay ayaan isdhihi jiray, korka iskama saarin, laakiin way ila sii joogtay. Maanta maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo saasoo kale 6 saac imaaday guriga, waxaan arkay naag ugu jirto oo indhashareer iyo jalbaab iyo jubtaan ay wadato. Ay kasii bix. Markaan imaaday way soo baxday. Jiiraankan u maleeyaa uu dhahay. Asalaamu calaykum aan dhahay, wacalaykum salaam aan lay dhahay. Ileen waaba dadka naagtayda iyo caruurtayda qaadan rabo waayo dhahay. Khalaas, mar alaala markii aan soo galay, wixii aan haayay markay ay bixisay, waxay dhahday bal soo fariiso, waxaan waana laga daran yahay. War ilmaha waa gaajaysan yihiin, maxaa waxadii aa sheegaysid? Waxay dhahday adduunyada laba lee waay dhahday. Waxaa la yidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Adiga fariiqadee tahay lay dhahday waay. Subxaan Allah. Marka waa dareemay dhahay naagtii in wax la kabasiyey, waa dareemuu dhahay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolo naar galaysa iyo qolo soo galaysa janno. Waa runta intaas waaye. Aniga waxaan ahay tiri qoladii jannada galaysay, adigana waxaa tahay qolada naarta galaysay. Ma isoo raacay haa mise maya? Internet iiga bilaaduu dhahay sheekada. Kut waa naxay. War waxaas wax ma jiraane, oo maya tukan jirin adiga, oo aniga miyaan tukanaynin, oo magaranaysaye ii sheeg adiga, sow ilmahena mayna ku korsanaynin, soo markasta isma dhihi jirin ilmahan dugsi waa inaan geynaa, soo kuma wada sheekaysan jirin? Waxaad ii sheegaysid maxay tahay? Maya, aniga markaas gaal ayaan ahaa, xaqa ma fahamsaneen, hadda ayaan xaqa fahmay. Ma isoo raacaysaa mise ani adiga bidixdaan isku salaamaynaa? Markaasaa waxaan dhahay warnay waxaad sheegaysid ma jiraane, Ilaahay ka cabso. Hadday saas tahay aniga waa kuu sheegay, wixii kugu dhaco aniga ma kugu ridin. Anigoo yaaban naagtan barnaamijkan adeegan ay la imaaday aan arkay. Falilaahi alxamdu, wuxuu dhahay adeeradeeda ayaa joogaan, aabeed ugu dhintay, adeeradayaan u tagay, gabadhii sheekadan ay ila timid. Dee naagta adaan ku siinay, haddee adiga aday ku taashaa, adiga iyo kartidaada. War saas maaha, Ilaahay ka baqa, ma dila aniga, aday kuu taashaa, calaa ayi xaal anaga nooma taasho.
Gurigii markaan imidba dad ma joogo, walaa curudkii walaa canugii yaraa. Canugteedii yar markaasi naas ayay nuugaysay, ma joogto. Waan wareeray buu dhahay. Waan ogaaday inuu isoo galay takfiir. Masaajidkoodiiyaan tagay, xaruntoodiiyaan tagay. Iyadiiyaa annaga naagtaada ma haysano, waa taasaa kaxayso. Walaalay macaanay soo bax, maxaa kuu daaray? Ma jirto, ani adiga waan kala bara qaadanay, isoo raac ama iga tag. Warniga kuma soo raacaayo, Ilaahay ka baq, isoo raac ama aday kuu taashaa. Alla ka baqasho waa inaan waa meeshaan, yacni waa meeshaan waxaan u imid waa dhahday. Alla ka baqasho waa waxaan meeshaan u imid. Saas miya ahaa? Waa yahay. Waan ciishooday, si aan yeelayay ma laha. Muddo kadib waxaan maqlooyaa naagtii waa la guursaday. 3 bilood le faraha la iigu tiriyey. Anigana waa wareeray, waan wareersanaa, meel aan ka aada ma laha. Waxaan isiri buu yidhi shib ka dheh. Shibaan ka dhahay, wixii aan helo qofaan ugu dhiibayay. Ii sheeg adiga, ma lay dhahayo maalkaada xaaraan waay, ma lay dhahayo, waa laiga qaadanayay. Anigana waxaan leeyahay haddayba ay qaadanayso falilaahi alxamd. Waxaan maqlay naagtii waa la guursanayaa, saan waaye qabac. Iyada markaasaa bal dhahay bo ninkan adi asaga xarag iskuma haysatiin, waa kaas. Ayadaaba dhahdaybo 3 bilood hala isugu. 3dii bilood kabacdii ninaaba qartab siistaybo 7 ciyaal ah iyo hooyadood luuqaa la gashtay, waa la guursaday, waxaa laga dhalay wiil. Ninkii marka meel uu isgeeyey ayuu waayey. Wacad alle ayuu wuxuu ku maray ninka iyo naagtaba inuu dilaayo. Waan baxay u dhahay, tumaalkaan tagay, faash ayaan soo samaystay u dhahay, faash, faas ama faash, qofba siduu u yaqaano, ama misaar waa soo samaystay u dhahay. Si fiicanaan usoo afeystay, gal ayaan usoo sameeyey, sun mariid ah ayaan mariyey. Qofkii xabaddii aad la hesho yuuna ka soo kicin. Waxaan go'aansaday buu dhahay inaan asagana dilo, ayadana aan dilo, anigana tiirka aan isgeeyo. Halay dilo, halay daayo, khalaas, ilmahaas ma aho, iyagay u taashaa, ilaahooda ayaa joogo. Go'aankaas ayaan gaaray buu dhahay. Ninkii iyo naagtii waa loo sheegay, waa la iga qarinayaa, dhag dhag, waa la dhudhuumanayaa, meel heblow bannaan ma soo bixaynin ninkaas. Ayadana saasoo kale maqabiyo ayay noqdeen. Anigana habeen kasta waa caraysanahay, maalin kasta waa caraysanahay, raashin waa ka go'ay, shaqo maa jirtahe, waaba la iboobaye, faashkaygaasaan wataa habeen iyo maalin. 1 sano iyo bar gabadhayda markaasi 1 sano iyo bar ayay jirtay, naas ayay nuugaysay. Ilmahayga midda ugu yareed ayay ahayd, inta kale isku nunuug waaye. Middaas ayaa naaska ku daahday, canug kaleenta ayaaba ka yar. 1 sano iyo bar, 1 sano iyo bar markii la marayay, habeen kasto aan caraysanahay ayaan fiidiyowgaada maqlay. Waxaan go'aan ku gaaray dadkan sow Ilaahay lama xisaabtamayo, sow Ilaahay kuma laha, sow Ilaahay ma qadarin waxaan. Inkastoo arrinkan ay adag tahay, habeenkii marka cishaha aan tukado, 2 rakac aan tukanayay, dhinacaan u seexanayay, iska saamax ayaa i gashay. Gabadhaana cafi, ilmahaaga hooyadood waaye, wiilka islaamka ninkaasna cafi, kolley Ilaahay ayaa xaqaada kaa siin doonee, iska saamax ayaa i gashay u dheh. Habeenkii markaan seexanayo waxaan dhahayay, Ilaahayow, qof kastoo bani aadama, qof kasta oo insi iyo jinni ah, Ilaahayow dhibaato ii geystay, Ilaahayow waan u cafiyey, markhaati ka ahow. Qof kasto dhibaato ii geystay, nin ha ahaado, naag ha ahaato, yar ha ahaado, ha weynaado, aan arko ama yaan arkine, ciddidaas dhib ah in la eg qofkii ii geystay, Ilaahayow markhaati iiga ahow, dartaada ayaan u cafiyey. Habeenkii kood markaan saas aan dhahayay, waxaad moodaaba afkaygii dhegahayga inaan ismaqlaynin, waayo qalbigaygay ka soo go'day waxaasi, Afkan uu dhahooyo dhegahan way diidan yihiin, ilaan waxa igu dhacay ayaan ogahay uu dhahay. Aniga oo yacni qof kaniini dirqi lagu siinayo oo kale, habeenkii koowaad saasaan noqday. Afkayga dhegteeda in ismaqlayn iyo qalbigayga iskamaba warhayaanbo. Arrinkaana qalbigayga ka soo go'day, qalbiga ayay ka soo go'day. Laakiinse afkiina waa sheegooya, dhegihiina way inkirooyin. Waxaan ma maqli kartid niyo, waxaan laaziman dadka inaad dishid lee waay. Maya, Ilaahow markhaati iiga ahaa, waan saamaxay. Yaab dagaalaan ku jiraa u dhahay, nafsadayda gudahayga iyo anigiyaaba dagaalamoynabo. Habeenkii koowaad saasay noqotay. Habeenkii labaad waa la qabsaday oo dhahay. Markii dambe raaxo ayaan dareemay oo dhahay. Ilaahayow qof kasta dhibaato ii geystay, Ilaahayow waan u cafiyey, markhaati iga ahaw. Haddaan dhibaatad u geystana, Ilaahayow iga saamax, Ilaahayow iga saamax. Anigana markhaati iiga ahow, dhib kastoo la ii geystay dartaada ayaan ku cafiyey, markhaati iga ahow ayaan dhahay. Markii dambo habeen habeenada ka mid ah ayaa dhegta la igala hadlay. Waxaani adiga aad sheegaysid adigay kugu eg yihiin. Dadkii adiga dilkooda aad ballan qaaday amaamul mala, dadka hortooda maalin cadey qoraxda oo joogto aad soo samaysatay faaskii, isla dadkii hortooda ku sheeg inaad adiga cid kastoo dhibaato kuu geystay inaad cafisay, khaasatan dadka labadan qofood aad wacad ku martay inaad dili doontid, waa inaad adiga caddaysaa. Waan yaabay, maxaa samaysaa ha i gashow dhahay. Warkiiyaan sameeyey, warkiiyaan qaatay. Wuxuu dhahay faaskii horta waa jajabiyey u dhahay, birtiina ushii waa jajabiyey, birtiina tumaalkiiyaan u geeyey, waxaad ku samaysaan dhahay. Maqribka markii oo masaajidka takfiirkan aaday u dhahay, haddii meelahaas kale ay igaga hor yimaadaan inay iga cabsadaan aan ka baqay. Dad badanaaba iga ordi jiray u dhahay, naagaha qaar way iga ordi jireen oo takfiirka ah, niman qaar way iga ordi jireen. Marka waxaan is idhi masaajidkooda tag. Masaajidkoodan ku tukaday, cimaamadan qaatay, waan yacni isku daday. Asalaamu calaykum markii la dhahay waa istaagay. Waxaan dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal iga raalli ahaada, ninkii hebel ahay waaye. Hadda ka hor dhaar ayaan maray, insha Allah dhaartayda waan ka kafaara gudan doonaa, 3 beri ayaan soomi doonaa. Qofkii aniga aan ku goondiyey inaan dili doono, shaydaana waxaas iga soo bixiyey. Qof kasta dembi galo Ilaahay ayaa maxkamaddii, yacni qof kastoo alle dembi ka gala maxkamadda alle ayay sugayaan, Ilaahay suu doona asagaa yeelanayo. Laakiin aniga maxkamadeyda dadkii aniga aan u hanjabay maanta wixii laga bilowdo markhaati ka ahaada, cafi iyo masaamax, waa saamaxay, waxna uma qabo, dadow saas ogaaday. Masaajidkii buuqaa ka dhacay. Qaar waxay leeyihiin maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay bedel khayr qabo ha ku siiyo. Qaarna waxay leeyihiin ii sheeg adiga, subxaan Allah. Yacni aniga marka waxaas dhan dhig jalaq uma sinin, waa soo baxay oo dhahay. Habeenkaasi hurdadaan seexday, weligayga ma seexanin, anoo gaajaysanaan seexday, anoo dhirigsan ayaan soo kacay oo dhahay. Maxaa yeelay malab ayaa xalay oo dhan la isiinayay, layga dherjinayay. Bas anigoo malabkii ka dhirigsan oo macmacaansanayo ayaan soo kacay oo dhahay. Warkayga waa la wada maqlay. Saddexdii beri aan soomayay guriga ayaan isku hakiyey. Ii sheeg adiga, dadkiina way ogaadeen inaan aniga soon aan soomooyo oo dhaar aan ka kafaaro gudanayo. Timir iyo garanaysaa muus iyo waxbaa la ii keenkeenay. Calaa ayi xaal, Ilaahay ummad buuba ii soo adeejiyeyba oo aan ii adeegi jirin. Qof i dhahalay ma ogi, ma arki jirin qof oo ma garanaysaa wax ii qabtaa, laakiin qof i dhaha waa arkayo dhahay, kow kasi ha saamixin, kow kasi takfiir miya, naagta kow ka bilow, ninkana ku xiji unbaa lay dhihi jiray. Ani marka waxaan ku aan hamin jiray keed ku bilowdaa, naagta miya mise ninka ayaan ku hamin jiray. Bas wuxuu dhahay saas markay tahay masaajidkaygaan iska aaday. Markaan kafaaradii dhammaystay masaajidkaygaan aaday. Markii salaada maqrib la tukaday ayaa ma garanaysaa qof istaagay, wuxuu ka sheekeynayay warkayguu maqlaa u malaynayay. Dadka ma garanaysaa isa saamaxayo aakhiro dadka quluubtooda wixii ku jiran xumaanta la bixinaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin Ahlu jannaha iyagoo saan ay tahay, adigoo saan ah ma gelaysa janno ilaa qalbigaada xumaatada aan garanaysaay laga saarin, saan laguguma gelinayo, saan laguguma geynayo janno. Xadiiskiiooba soo qaatayba, adigana aad soo qaadatay, hadda korna aan maqli jiray barnaamijkaasuu soo qaatay. Adiga waxaad moodaaba inuu aniga ii ammaanayo oo ii sarbeebayo oo ii sheeg adiga aadba moodaabo. Waa faraxsanahay marka aniga waaba qanacsanahaybo, sidii hore ma ihi, falilaahi alxamd. Waana muddo gaaban waxaasi, hal sano iyo bar ayaa barnaamijkaasi aan wadwaday. Laakiin markaan barnaamijkan adiga aan kaa maqlay iyo barnaamijkan 40 maalmood ayaa u dhexaysay. 40 maalmood ayaa hal sano iyo bar xiqdigii iyo xasidnimadii aan soo waday aan ku ilaaway buu dhahay. Waxaa iiga daran waxaas kulaha, imaamka masaajidka ayaa ii yimid, wuxuu dhahay saaxiibow, ilmahayga gabdhahayga ma taqaanaa? Markaasuu wuxuu dhahay haa, saddex waaye, mid mu'adinka ayay u joogtaa buu dhahay, labada waaweyn ma kala taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, labadaas mid dooro dhahay. Labada waaweyn midi dhakhtarad waaye, cilmi ayay baratay, midina midda oo iisheeg hantida iyo guriga biilka iyo saan u haysa waaye, dukaan ayay gadaa. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay, naag ma isiin rabtaa? Haa. Oo ma lahuba ahaa hadaa wax isiinaysa mid dukaanka gada ayaan dooranaya. Gabadhii dukaanka gada hantidii kala baroo bar ayaa loo gooyey. Ninkii waa laga soo dhameeyey gabadheedii. Aabahii aabahaaga miyo miyay jeceshahay aniga? Haa. Ninkaasi ka waran haddaan kuu guuriyo? Aabo, ninkaas nin ka fiican aad ii guurin lahayd maba lahabo, nin intaas ku sabray aniga ma ii sabri weynayo xumaatadeeda. Alxamdulilah rabbil caalamiin dhahay, falilaahi alxamdu dhahay, falilaahi alxamdu dhahay aabihii. Gabadhii sidii loo guuriyey, hantidii nus nus ayaa la siiyey. Allahu akbar. Yaa dhow yaa isgaaribo. Ninkii isagoo saas ah gabadhii lagu daray, gabaraa loo guuriyey, gabar ah, yaa gabar bikra ah waa aan la guursanin oo caan ah la yaqaano oo hanti dad hanti lehna ka dhalatay ayaa loo guuriyey. Ninkiina noloshii dadka uu shaqayn jiray waa uu ka baxay. Falilaahi alxamd, naag jecel ayuu helay oo ma garanaysaaye warkiisa ay maqlayso. Ayadoo sidii ay tahay, takfiirkii hortooda ninkan uu ku soo cafiyey, waxaa la yidhi ninkan naag la'aan iyo awlaad la'aan laysuguma daraayo. Takfiir awlaad, naag inuu soo celiyo waa laga yaabaa, awlaad ma soo celinayo. Toddobadii ciyaal, gabadhii oo ugu yarad oo 3 sano jirta iyo wiilkii ugu weynaa waa la keenay. Akhyaar ayaa lala soo diray dadkii masaajidka. Waa markii ugu horreysay aan maqlayo takfiir asxaan samaynayo. Ilaan ilaaha wax wado ma ogi isaga ma aha. Toddobadii ciyaal waa loo keenay. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Weli way socotaa sheekada. Canugii weynaa iyo wixii iskuul iyo waxbarasho gaarayay oo dhan waxbarasho ayaa la geeyey. Marka laga reebo midda saddex jirta ah, marka laga reebo midda saddexda jirta, 3 sano midda jirta marka laga reebo, ilmihii kale dugsi ayaa la wada geeyey. Gelinna qur'aan ay baranayaan, qaar ka mid ah kuwa waaweynna iskuul ayaa la geeyey. Aabbihii miyaa bixinaya? Maya, dad ayaa kafaalo qaaday, ganacsato ayaa kafaalo qaaday oo qaar ka mid ah dadkaas, yani ninkaas dadkiisa ka dhashay. Markii hore wax waa loo qaban waayey. Allahu akbar. Macnaha waxaadba moodaabo in la dhahay dadka iska saamax, wax allaala waxaad weydiisato ama wax alla waxaad rabtona ilaah baa ku siinayo. Xaqiiqatan saas waaye. Walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ahayo, maanta haddaan mar badan dikri akhri ku dhahay, saan samee, saan samee ku dhahay, qaarkood ay kuu hergeleen, qaarkood ay kuu hergeli waayeen, waxaa lagaa rabaa in aad keliya camalkan samayso. Habeenkii markaad seexanayso dadka dhan iska saamax. Qof kastoo dhibaato kuu geystay dar ilaahay u cafi, ilaahayna markhaato geli. Muddo wad, kabacdi noloshaas hay isku beddesho arag. Maalinka videogan aan kuu soo gudbiyo, qor sida ninka uu sheegayay, kabacdi sameey waxa kugu dhaco. Mucjisooyin faraha badan aad yacni ku qabsan doonaanna noo soo gudbiyo. Waadba kolley waxbaad la kulmi doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waan dheereeyey.
Ilaa iyo 40 daqiiqo ayay kusii dhowdahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Halayga raali ahdo, waxaan helay nafya shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaahay iga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen famin Allah xaggiisa ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.